Dhaafa ahayd ciidamada tegay waqooyi bariya, waxay kastamkii bay waxeeyeen beritana guutooyin ciidamo waqooyi bariya guuraya oo halkaa tegaya. Darwiish TV baa dar soo geliyey.
Hadda bixin mar horeyba tageen ciidamadu, goormay la wareegeen? Maba dhaweyne.
Haay, maya, ee meel loo habeeyey, xere loo dhisay bay berita ciidamo la geynaya, ciidamaha la geynaya waa lasoo xidhayaa meesha.
Hayo.
Dee arrintaas hadda ku arkay Darwiish TV, arrintaas ku arkay adeer.
Sultan, ninkan Yusuf Kubane bixito madaxweyne ninkan. Yuusuf dhiga madaxa.
Wallahi TV wallahi Darwiish TV, Darwiish TV ku jirta wallahi. Ma anu maanko cidna ma wareeriye, anu war xaqiiqan keenaa.
Maya horta, maya horta.
War xaqiiqan keenaa anu.
Horta maanko midaan kuu sheegayaa, bixin 2 bilood ka hor baa dowladda waqooyi bari ay la wareegtay, waatay ciidamo geysay, ciidamadii Puntland ay joogeen waatay carareen, fatataq waa ka yeedhay, qolkayganaaba lagu falanqaynayay maalintii ciidamadaas, waa garat.
Maba ogaya.
May hadda Ma waxa runta waa ka hadalnaa mise waxa
Ma oga ninkanu.
Ma wallaahi waa wallaahi kaftan maaha. Ciidamadii tagay ee waqooyi bari ee saldhigyada iyo baysaska ka samaystay way soo duubeenba.
Hadda wallahi
Sawtii
hadda wallahi waan looga samaysan wixii TikTok hadda wixii yaala, laakiin wax reality-ga waddanka jira kastanku meeshii hore uu yaalay
Ninka miyuu waalayay? War ninka miyuu waalayay? Ninka war maba haye.
War 2 bilood ka hor bay ahayd.
Wareer, dhegeyso wareer, haddeer anoo qof inta gorow wax dhihinaa kastanka ee gobolka Nugaal tag oo hadda kaamirada noo fur hadda xilligan.
Maya dee horta maankow, horta bixin mashaki baa kaaga jira. Bixin waa magaalo reer waqooyi bari weeyaan, maamulka waqooyi bari bayna hoos tagtaa, say Puntland u maamuli kartaa? Su'aale.
Wallahi bayse u ahayn, waa magaalo Nugaaleed weeye. Ma bixin baa
Yaa ilaah.
Ninka dadka ma kala yaqaan.
Oo yaa degaa oo belkaadi yaa bixin degaa?
Dadka
War bixin nima Ciise Maxamuud baa degaa, yaa degaa? Maxay tahay adiga? Ciise Maxamuud.
Oo wareerteen, waa wareerteen markee.
Anaga dhulka
Dee armaa bixintaa taqaanay arma inaan ahayn.
Wareer oo taa inoo de sultan caawo maashu geesay kaa saaran
Ma wallaahi dee caadi baan kula hadlayaa, maya xanaaqin. Bixintaa taqaanay armaysan ahayn baan ku ila bixin waa la yaqaanaayo, dhulbahantaa degoo iskale, cid kale cidima ma taraxda dhulbahantee.
Madaxweynaha iska day reality.
War dhulbahanta noocan ugu soo sheegay meelada degaanayniyo oo waalan isku wareerin.
reality. Reality.
War bixin waaba la yaqaanaaye, eeg xataa cidima taraxdo. Jifa Nuur Axmed la yidhaahdaan u malaynaya inay aan cidina ku taraxin. War ma dhulbahantow Nuur Axmed ma cid baa ku taraxda?
Wareer, waxaas waa been weyn inaad qof kale inoo soo qabo ina kala saaraan runta marka ka hadalno. Niman Ciise Maxamuud baa degan.
Madaxweyne uu iska hadlaya.
Hadda maankow eeg, anigu eegday maankow, anigu nin deegaanka aad u kala yaqaana, gaari xataa kuma marino, lug baan ku maray waxaasoo deegaana. Bal waa kaase wiil Nuur Axmeda kor ha yimaada ama qof Nuur Axmeda, qof dhulbahantana xataa kuma taraxo, iska badaaba Maxamed Artiye dhulbahantan ku taraxin Nuur Axmed walaa Nuur Axmed xataa isma saarna, jifo ka midaaba deganba meesha, Nuur Axmed oo dhan maaha ya.
Wareer gar yaqaan madax.
Wareer horta waxaan sheegaya kastanku meesha hore oo Puntland u yaalay inaan laga soo wareejin, cirka carabka lala aadayo.
Imsa hadda Dee muxuu
wareejinayo inaad ii
Geed qabooba yaa degaa? Sug sug, geed qabooba yaa degaa? Buura wadal yaa degaa? Ninkan war la'aan baa haysa, war la'aan baa iska haysa ninkan.
Wareere, waxaas ka daay. Anoo kastanka Puntland meeshuu yaallo inaan laga qaadin lagana qaadi doonin baan anu ognahay, laakiinse haddii
Haddaba Darwiish TV.
Dee haa, bal maankow, adigu maankow ma nin baa gurigiisa ku haysataa ood leedahay gurigaagaan iska dhex fadhiisanaya miyaa warkaagu?
Haddana ma qaadi karaan bade, gormay qaadayaan? Bal waa kaas.
Maya, bal horta qaaditaanku ah inoo dambeeye, bixin lahaanshaheedu jifo Nuur Axmed ka mida ma leedahay?
Wareere, ma leh.
Haa, bal horta halla.
Wixii inaad annaga iska leh runta annaga hadday leeyihiin nimanku subaxan saakay ha tageen.
Madaxweyne, naga daa qofka yar, qofka war qofka yar waxba ma yaqaan.
Haa, qof yar wax runta waa hadlaynaa.
Waxba kala War waxba caaway joogaan, hore u tag, dee hore u tag, caaway joogaan.
Armaya waxaan ma balidhidin miyaa u malaysay? Balidhidin miyaa armay ka qaldantay dee xisaab?
Hadda maya, madaxweynuhu ama ha hadlo ama hadalka nooga baxo. Day ninkan wuxuu yidhi kastan baa la soo
War baliikaadi Nuur Axmedow, weliba jifada degta, weliba Nuur Axmed oo dhan lama baahna. Nuur Axmed jifo ka midaa degta, weliba jifo hoose ah baa meeshaa bixin oo dhan iskale.
Wareeray, annagu waxa rabna waxa anagoo day runta ku dhimanaa.
Qof Waxa ka soo qabtay.
Soo qabsada dee.
Kastankii Puntland meeshii buu yaalaaye.
Soo qabso. Cashuur oo khadka kaa xune, haye.
Waa, kastankii Puntland bixin buu yaalaaye. Subaxdaas saaka tallaamada soo qaadaaneen meesha qabsada haddaa qabso ka dhaaneen, laakiin af Soomaali inta halkan ugu timaadaan suldaanka ha wereerinin oo dadka beenta ka daaya.
Caawa soo eg, caawa soo eg haddaba, soo eg haddaba caawa.
Maxaa isku haystaa horta? Maano, maxaa isku haystaa?
Dhegeyso horta, bal su'aalaha hadle.
Kastankii Puntland baa lasoo qaaday, kastankii
Maxaa isku haystaa?
Waa madaxweyne BH, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Puntland baa lasoo qaaday.
Salaamullah, salaamullah inaad
Kale iska daaya waxaas.
Maya, baliikaadii bal baar qabow, soo dhawow. Jifada bixin degtaan u baahanahay. Nuur Axmed oo dhan looma baahna, jifo ka midaa degta meesha oo deegaankaaba iskale.
War ilaa bixin.
Cashuurow, soo qabso gastiga, soo gal.
Aadan Cali baa dega, Aadan Cali, Aadan Cali baa dega.
Aadan Cali Faarax Cali baa degade.
Ha, wakaa. Walle labadaas isla dega miya, Aadan iyo Faarax?
War anaaba joogaba hadda ku suganba.
Dee bal hadda wiilkan la hadla, wiilkan Maxamed Artiya foostada soo dildilaystay kule, Ciise Maxamuud baa dega kulahaa.
Kamarada ma u furaa? BH?
Maanka waxaa yidhi Ciise Maxamuud baa dega bixin.
Ciise Maxamuud kuway guurguuraan meegaa meelba degaba.
Haye.
Yiraahdo madaxweyne, horta waa ku salaam.
Islaam, bal soo dhowow.
Salaa kadib, horta niyo laba hal oo kala inaad wadhow nin, horta laba hal oo kala qaado.
Haye.
Bixin 80% Dhulbahantaa degan, haddii degaan ahaan noqoto 80%. Waxa weeye laakiin midaa
Ha u sheeg wiilka de marka maan intaa u sheeg, waaba intii la isku haystay sida.
Inaad degma hadday noqoto, nimanka ayaga inaad badanka degan bixin Ciise Maxamuud qeybtan soke ee Garowe soo xigta waa degaan. Niman la yihahdo Nuur Axmed waa joogaan. Xagga kale kastamka markay noqoto arrintiisa, new kastamku inaad waa yaalaa oo Puntland buu yaalaa, laakiin dee qabiil ahaan hadday noqoto meesha Dhulbahantaa degan, Dhulbaantana dee weli qeyb baa Puntland joogto oo madaxweyne ku-xigeenkii baa xataa jooga weli oo fadhiyo. Oo hadday noqoto marka inaad deegaan ahaan, dee dadku deegaanka Soomaalida waa kala leeyihiin. Inaad halkaa bixin badankeed 80% Dhulbahantaa degan. Inaad hadda deegaanka la sheegaya ilaa Gudqabow Dhulbahantaa degan si cad markaan u hadalno ha marka inaad runta
Hadda waa yahay, bal dhulbahantaan u dhiib niyow Cashuurow dee Cashuurow, Cashuurow, meel bilaaqadaad joogtaa, garaad, meel bilaaqadaad joogtaa, Puntlandta ka tag deegaankaagii aad naga daa meesha bilaaqadkaa, sii daa balbaar qabo.
Annaga Hadda joogna, ma maqlaysaa? Horta aad baan idin salaamayaa. Waxna dabcan waa deegaanka, waxna waa maamulka. Deegaanka gobolka Nugaal 40% waa deegaan Dhulbahante. Dooxooyinka hadda bixin aad sheegayso iyo deegaankaas dabcan ilaa Falayaal.
Warda shaashada daga bal, war bal shaashada ii garaaca, shaashada meel fiican ii gaarsiiya bal horta, tankay ku tuura, tankay inoogu tuura shaashada bal, qolku ha istaagay, sii daa.
Dhulkaasina waa deegaan Dhulbahante. Saacaddii loo baahdana ee waqooyi bari waxay dhiganaysaa jagoontii, waxay dhiganaysaaba iska dhaaf bixin, waxay dhiganaysaaba waa buundada Garoowe baanu na kala badhadee. Marka xad ahaan la kala dhahoy dastuur, xitaa dastuurka waa ku qoran inaa akhrideen ma aqaani. Marka ciddii dood ka qabtaahi dabcan si qodobaysan oo dee taariikhaysan oo ha u hadasho cid dood ka qabta, laakiin dee muranka faraha badan.
May, su-aashaan kala qaadnay, garaad aan kala qaadnay. Hadda meeshaas dowladda degan ee checkpointiga u yaallo so Puntland maaha? Taasaa taama ka doodi kardhaan mise deegaanku dadku waa wada degan yihiin anagoo Dhulbaanta deegaan ku haysan?
Maya, Puntland way u taalaa, laakiin dabcan dee xuduud ahaan iyo dabcan uma taallo dee, laakiin way u ooli jirtay sidii weli ugu taallaa.
Wareedha madaxweyne, anaa kuu sheegay meesha
Sidaba weli ugu taallaa, laakiin saacaddan rabaan dhiganana dee anagu halkaa la yidhahdo buundada dhiganana sharci ahaan waa weyn.
Maya, idinka qudhiinna wax kala saara. Berigii hore dalku Puntland ahaan jiray bay u ooli jirtay, haddeer uma taallo. Waa inaa kala qaadaan sida wax waa la kala qaadaa, haysa saarine, bal sii daaya.
Anaa kala qaaday, madaxweyne, sida wax u jiraan baa kuu sheegaya.
Maanko, ku xigso, qani ha hadle, sii daa qaniyo.
Haa, warniyo warta dhulkaasi dee waa dhul sida maaragtay loo og yahayba, waa dhul Dhulbaante. Cidina muran kama qabto, muranna kama taagnaa. Ciise Maxamuud waa run, dhulka waa wada degnaayo, dee waa niman dalka degoo, dee cidina ma dhahaso ma degaan oo dee Nugaal waa nala degaan. Waxaa yimaadee ciidan Puntlandaa jooga. Su-aashu meeshay ka taaganta waxaa weeye, ciidan Puntlandaa jooga. Ciidanka Puntland ee bixin ama Garowe xaggan looga sokeeyo joogaa waa ciidanka Jimcaale iyo Ciise Maxamuud, ciidan beeleedka weeye. Ciidankaasna dee sidaad la socotayba Waa ciidan waqooyi bariya oo loo tiriyey oo ciidamo federaalka. Puntlandtii hore waxaa la odhan jiray ilaa iyo Puntland cusub laga samaynayo waxaa socota Great Puntland Again wax la dhaho oo odayaashu ay ku ballansan yihiin. Puntland jirtaa ma jirto. Ciidanka Deni haddaad ka hadlaysid waa meeshiisa. Dee ciidanka Deni meeshuu jooga ee ugu sokaysa waa la yaqaanaa, madaxtooyada Garowana ugu sokaysa. Laakiin ciidamada meesha jooga waa ciidamo Jimcaale wato, waana ciidamo federaalka oo waqooyi bari hoos yimaada. Dee sidaad arkaseenba oo loo tiriyey, kantaroolka waqooyi barina wuxuu yaallaa meesha ciidanka Jimcaale joogo. Haddii uu joogo toga ka sokeeya dhakhtarka weyn, iyo haddii uu joogo Bixin, iyo haddii uu joogo Garowe dhexdiisa, waa ciidan waqooyi bariya. Dhulkana dee waa la wada degaayo, dadka reemiga way wada yaallaan. Waa sida dee sharciga dee oo dee cidmo dhahaaso ma la yaallo iyo lama yaallo laskuma hayataa. Laakiin muhiimku waxa weeye ciidanka waqooyi bari xaguu joogaa? Ciidanka waqooyi bari wuxuu joogaa
Wareyka ciidan nin Majeerteena wata waxaa leedahay waa ciidan waqooyi bari, bal caqli
War nin majeer war madaxweynaha Puntland eeg, war madaxweyne doodiyo kaa khaldan. Madaxweynaha Puntland waa nin Dhulbaanta. Haddaan ku dhaho ka warran, waa nin Dhulbaanta oo waa nin waqooyi bariya, madaxtooyaduna wuu dhex fadhiyaa. Soo istaafkiisu waqooyi bari ma noqonayaan?
Jimcaale, anaga Ciise Maxamuud, Jimcaale nin reer Puntland weeye, hanugu galgalane.
Maya, maya, maya. Eeg Ciise Maxamuud, eeg Ciise Maxamuud iyo systemka kala saar. Ciidankaas Jimcaale isagoo isaga aqrinaya waa ciidan waqooyi bari hoos yimaada.
Maya, Horta dooda kala hela. Dee qolkana shaashada ii garaaca, tinka ii gaarsiiya, boqolku ha kacee. Shaashada inoo garaaca ni horta bal dhammaant bal ii kaadsa.
BHO Jimcaale haddii uu nin Majeerteena ku noqonayo Puntland waa meesheeda. Dee ninka Dhulbaanta ee madaxtooyada dhex fadhiyaana.
Madaxweynahayga Maxaa ag istaajiyey?
Eeg madaxweyne Dhegayso, Lugatoor iyo
Madaxweynaha.
Maya, hadalka kala suga, iska dhinac qaylinine.
staafkiisu waxay noqonayaan Wareedhe, dee doodaan ka baxee.
Qolka maamul.
Ilaa hadalka waa wataa. Haddii uu Jimcaale ku noqdo nin Majeerteenaan ahay Puntland uu ku noqonayo, dee Lugatoorna waa nin Dhulbahantaa, madaxtooyada Garowe iyo staafkiisuna waa ciidan waqooyi bariya, saa ku noqonayaan automatically. Laakiin haddii laga hadlayo system, Jimcaale waa nin ciidanka waqooyi bari ka tirsan ee federaalka ee loo tiriyey ee boqorka iyo isaguba Ilaahayna arkayey, ummaddiisuna arkaysay. Haddii uu Garowe dhexdiisa ku sugan yahay, macnaheedu waxa weeye ciidanka waqooyi bari waa bartaasuu u yaallaa kastamkoodu, barta uu joogo ilaa muu dhakhtarka ku sugnaado, halkaas weeye xuduuddiisu ciidanka waqooyi bari. Laakiin Majeerteen ma yahay iyo ma aha iyo waxaas waa sheeko kale. Marka anigu waxaan ku ogahay kastamka waqooyi bari inuu halkaa ka xidhan yahay.
Waayahay, balmaan baan u dhiibayaa. Horta shaashadda dee tanka ii gaadhsiiya laandheeraya ilmaada riyaalow, shaashadda meel fiican ii gaadhsiiya. Dee maba garaacaysaan shaashadda. Shaashadda tankay hal mar iigu tuura siddeetankiinaas qolku markaas fadhiisanaya. Balmaana siida.
Nin horta bihajow, hadda nimankan iyagaaba caddeeyey inuu kastanku yaallo Bixin oo ay joogaan ciidanka Jimcaale. Ciidanka Jimcaale niman systemka Puntland ka tirsan weeye. Haddii la dhahana niman hayb ahaan Maxamuud Saleebaan oo Majeerteena wey.